جميعا. الله الذي نعتز به جميعا. الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
والذي ra'aytahu yushdakhu ra'suh, kaad aragtay oo madaxa laga jebinayana, farajulun qof weeyaan, callamahu Allahu alqur'aan, Ilaahay qur'aanka uu baray, oo fanaama canhu billeyli, habeenkii ka seexday, walam yacmal bihi fi nnahaar, maalintiina aan ku dhaqmin weeyaan kitaabkiisii. Wa naama can asalaati almaktuuba, salaaddii waajibkaadna ka seexday, salaaddii waajibkaadna waa ka seexday, qur'aankii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahayna kuma dhaqmayo, mana ilaalinayo, mana qadarinayo. Yusnacu yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaarayo. Madaxii adadkaaday alla inuu u hoggaansamo sidaas baa loo jejebinayaa ilaa qiyaamo laga gaarayo. Waaladii ra'aytahu fi thuqbi, kaad ku aragtay godka iyagoo ku jira, hum zunaah ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu slam. Waxaa lagu yidhi kaad ku aragtay godka ayagoo lagu gubayo, tanuurta ku jira oo lagu gubayo, waa kuwii maaragtay zinada isticmaali jiray, kuwa maaragtay zaaniyaati rijaal iyo nisa, rijaalun wa nisaa, rag iyo dumar, waa noocaas baa lagu samaynaya ilaa qiyaam laga gaarayo ayagana. Waaladii ra'aytahu fi nnahri, kaad aragtay webiga dhiigga asagoo ku dabaalanaya ee afka loo gelinayo dhagaxa loogu ridayo, aakilu ribaa, reentada kuwii cuni jiray weeyaan. Ribada iyo dulsaarta iyo faa'idat lfawaa'id bay yidhahdeen. Faa'idat lfaa'ida ma waa khasaaratu lkhasaara, waxa weeyaan waa kuwa ribada cuna weeyaan. Maxaa yeelay dhiigga dadka ayay nuugaan, asaasu dimaa, dhiiggay dadka ka nuugaan masaakiinta ah, xoolahooda ayay baatil ku cunaan, ayagana sidaas baa loogu abaalgudayaa maalinta qiyaamada. Intaasina xadiidka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ayaa kulmiya, Allah inaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaabulqabriga laysku cadaabo ee xadiista ku soo arooray nabigeenna ka sugnaaday dunuubtaasi, waxaa ka mid ah ghuluulka, dembiga la yidhaahdo xoolo mujtamacu oo wada leeyahay qofkii si gaara u dhaca xoolahaasi ghuluul baa la yidhaahdaa. Inkastoo khaniimada loo isticmaalo, asagana saasoo kale ayaa loo ciqaabaya maalinta qiyaamada. Waxaana soo arooray xadiid, dhowr xadiisa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra ee rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku caan weeyaan, waxaa soo weexiyey saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa loo soo hadiyeeyey. Ninkaasi waxaa la odhan jiray ghulaam buu ahaa, addoon buu ahaa, Mudcim baa la odhan jiray. Baa isagoo addoonkaasi Mudcim mar uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam neefkiisa uu leeyahay asagoo rarka ka dhigaya ayaa waxaa u yimid fallaar baa ku dhacday habaaw ah, cid soo riday aan la garanaynin. Id asaabahu sahmun caa'ir, fallaar oo habawday ayaa ku dhacday, markaasay dishay fallaartii. Faqaala annaasu hanii'an lahu ljanna, dadkii baa u bogaadiyey oo waxay yidhaahdeen bogaadintiise janna uu leeyahay, waa ahlu janna yidhahdeen maarta. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kalla waaladii nafsii biyadih ina ashamlata alatii akhadaha yowma Khaybara min almaghaanimi lam tusibha almaqaasimu latashtacilu calayhi naara, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, janno ma ahane. Wuxuu rasuulku yidhi maradii uu khaniimada ka xaday Khaybar ka qaatay ayadoon la qaybinin ayaa dab ahoo ku holcaysa hadda yiri nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maradii baa ku gubanaysa xoolaha muslimiinta uu ka qaatay. Markaasay saxaabadu markay maqleen arrintaas, qof walba wuxuu qaaday iyo wuxuu qariyay buu la soo cararay. Fa jaa'a rajulun bishiraak wa shiraakayni ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nabiga u yimid asagoo hal ilaash sida, nin kaloo laba ilaash sidaa nabiga u yimid Calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: shiraakun min naarin aw shiraakayni min naar. Waxaad keentay buu yidhi waa ilaash maarta naar ah ama laba ilaasho naar baad keentay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu hayuu keenay. Xadiiska saxiixeynkaa soo wariyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullaahi bni Camar bni Caas, Imaam Albukhaari uu soo wariyey, inuu yidhi: kaana rajul yuqaalu lahu Karkara, nin la odhan jiray Karkara, wuxuu ahay calaa hiqli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga culayskiisa ayuu u qaadi jiray, nabiga u xamaali jiray, wuxuu u baahan yaho culaysuu nabiga u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khaadimkii rasuulka ayuu ahaa. Ninkii waa dhintay. Markuu dhintay ayaa rasuulku wuxuu saxaabada ku yidhi: huwa fi nnaar buu ku yidhi, hadda naar buu ku jiraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadii ma dhici, naartii weyn lama gelin, waa cadaabulqabriga weeyaan, naar buu ku jiraa buu yidhi. Fadahabuu yanduruuna ilayh, sababtou naarta ku galay bay fiiriyeen. Fawajaduu cabaa'an qad ghallaha, waxay ka heleen cabaa maartay go'aas ou xaday ou khiyaanay bay heleen, oo ghuluulku ah xoolihii muslimiinta ka dhexeeyey, khaniimadii buu ka xaday. Markaasuu nabigu yidhi: maye, wuxuu ku gubanayaa xabaashiisii buu yidhi, qabrigiisu ku gubanayaa, naar buu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina xoolaha mujtamaca ka dhexeeya oo la xado ayaduna waxa weeyaan cadaabulqabri bay leedahay. Arrinta kale waxaa ka mid ah sagaalaad, qofkii dadka xumida fara wanaaggana u diida, isagana waxay ka mid tahay waxyaalaha ku yimid in xabaasha lagu cadaabayo barsakha. Dadko wuxuu faraa xumida, wuxuuna ka reebaa wanaagga ayuu ka reebaa. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sugnaatay arrintaasi, oo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Xasana: aniga iyo Camar ibnu Caas ayaa nabiga mar baan raacnay buu yidhi calayhi salatu wasalaam. Wa kharaja wa macahu daraqa calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa baxay asagoo gaashaan wata. Uma istatara biha, gaashaankiiba isku qariyey, markaasuu dantiisa gutay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay way la yaabeen, waxay ku yidhaahdeen: unduruu ilayhi yabuulu kamaa tabuulu almar'a. Caado waxa u ahayd dumarku inay la dhuntaan markay maaratay bannaanka aadayaan ama kaadi u baahdaan, si iyo kale uu sameynaya nabigu maarata waa la dhuumanayaa bay yidhahdeen. Markaasuu nabigu markuu maqlayba wuxuu ku yidhi: alam taclamuu maa laqiya saaxibu bani Israa'iil? Miyaadnan maqlinin ninkii reer Bani Israa'iil saaxiibkooda ah waxuu la kulmay? Idinma soo gaarin miya? Kaanuu idaa asaabahum albawlu qatacuu maa asaabahu albawlu minhum. Haddii waxay ahayd kaadi ay gaarto dharkooda iyo jirkoodaba, reer Bani Israa'iil ma aysan dhaqi jirina, waa inay gooyaan meesha kaadida, meesha in loo jaro weeyaan. Markaasaa saaxiibkii reer Bani Israa'iil ayaa ka reebay arrinkaasi. Fa nahaahum can dalik, arrinkaas buu ka reebay, wanaaggiibuu ka reebay, xumi buu faray. Marka fa cudiba fii qabrihi, xabaashaa lagu cadaabay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan wuxuu ku tusinayaa asbaabta cadaabulqabriga ama xabaashu inay ka mid tahay qofku inuu xumida dadka faro, wanaaggana uu ka reebo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaabka xabaasha keena daynta, qofka in dayn lagu leeyahay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu xabsi ku jirayo xabaashiisa maadaama deynta lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa la yidhahdaa waa nooc cadaabulqabriga ka mida weeyaan ama xabaashii ka mid a cadaabkeedii. Oo xadiidkii dheeraay ee Sacad bnu Adwal uu soo wariyey ayaa Sacad bnu Adwal wuxuu yidhi: nin walaalkiis ka mid ah ayaa geeriyooday, wuxuuna ka tegey 300 oo dirham ayuu ka tegey, carruurna waa ka tegey. Markaasaan waxaan damca buu yidhi inaan carruurta ku biilo ayaan damcay lacagta waxuu ka tegey. Markaasaa nabigu wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina akhaaka maxbuusun bidaynihi, walaalkaa dayntiisiiba u xiran yahay ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadhab faqdi canhu, walaalkaa ka furo meeshuu ku xidhan yaho, ka gudbo ku yidhi dayntiisii. Nabigeena waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, waxyu min Allah, walaalkaa waa xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa, ka gudood, ka bixi dayntii lagu lahaa. Fadahabtu faqadaytu canh, waan tegeybo deyntii baan ka bixiyey. Uma ji'tu, nabigaan dib igu soo laabtay, faqultu: yaa rasuula Allah, qad qadaytu canhu ilaa diinaarayni iddacathum imra'a. Ilaahay rasuulkiisa, waan ka soo bixiyey wixii lagu lahay 2 diinaar mooyaane oo haweenay ay sheegatay, walaysat macahaa bayina, markhaatina ma haysato. Haweeney baa tiri 2 diinaar baan ku lahaa, markhaatina ma haysato, intii kale waan soo bixiyey. Faqaala: actiha fainahu muxiqa ama fainahaa muxiqa. Nabigu sii buu yidhi calayhi salatu wasalaam, ayada way mutaysataahe, run bay sheegaysaa, sida riwaayada qaar ku soo aroray. Nabigu sii buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waxuu tusinayaa qofka in deyntiisa loo qabsanayo Oo axaadiis dhowr oo kale oo fasiraysa ayaa jirta. Xadiidkaasi, xadiiskaas Samura ibnu Jundab oo caanka ah ayaa fasiraya arrintaas. Qofka waxyaalaha loo cadaabo waxaa ka mid ah oo ciqaabku waxyaalaha uu ka dhasho ah ee insaanka loo haysto in loo ooyo ama uu ooyitaankaba dardaarmo qofku. Waxaa jira qofka in loo sidi baroorto, loo qayliyo markuu dhinto, la yidhaahdo rag buu ahaay, waxaas buu ahay, noocaas buu ahay, kayta wa kayta yuu ah, saas oo kale in la yidhaahdo. Rasuulkanaga calayhi salatu salaam dhowr axaadiis badan baa ka soo arortay arrintaas. Shaykhaynku waxay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, Cumar ibnu Khadaab markii tooreyda ninku ku dhiftay, tooreyda markuu ku dhiftay Abulu'lu almajuusi, ayaa waxaa u soo galay Suhayb Alruumi ayaa u soo galay Cumar ibnu Khadaab isagoo Suhayb ooyaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa akhaah, waa saaxibaah," buu odhanaya. Waa nooc maatay nacyigii jaahiliga ka mid ah. Waa akhaah, waa saaxibaah, Allah saaxiibkaygiyey, Allah walaalkeeyey, Allah muxuu ragahay oo kale. Hadalka asagoo odhanayo Cumar ibnu Khadaab u soo galay. Faqaala Cumaru radia allaahu tacaala canh: "Yaa Suhayb, atabkii calay waqad qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh?" Ma waxuu yidhi, ma saas baad odhanaysaa, igu ooyeysaa, ma i barooranaysaa, asagoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka meyidka waa la cadaabaa dadkiisa qayb ka mid ah waxyaalaha ay ugu ooyaan, qayb ka mid ah ahalkiisa ooyitaankooda. Xadiis kaloo dhowra ayaa fasirtay oo qofku hadduusan ka reebinin. Caaisha xadiiska markii loo sheegay waxay tidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhra." Laakiin riwaayado kale ayaa caddaysay oo ah qofku marka hore hadduu dardaarmo ama uu raalli ka muujiyo, waxa weeyaan waa loo qabanaya qofka maarta, leanna waa mas-uuliyaddiisii inuu arrintan ka raayo dadkan hayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaabulqabriga ama xabaasha laysku cadaabayo qofku inuu dadka wanaagga u sheego, naftiisana u hilmaamo. Wanas'al allah alcaafiya. Qofku inuu dadka wanaagga u sheego, naftiisana u hilmaamo, waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabriga. Anas ibni Malik ayaa xadiid nabigeena uu ka wariyey, uu soo saaray Imaamu Axmed musnadkiisa, Sheekh Naasirna uu yidhi waa saxiix, ayaa wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Ra'aytu leylatan usriya biya rijaalan tuqradu shafaahuhum bimaqaariida min naar." Nabiga wuxuu yidhi habeen lay dheelmiyey, habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxaan maray buu rag baan arkay buu ama dad baan arkay oo faruuryahooda iyo bushimahooda lagu jarjarayo bimaqaariida min naar, maqasyaal oo naar ah ayaa faruuryaha looga googoynaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maqas naareed ayaa bushimaha iyo faruuryaha ayaa looga xuubinaya o looga jarayay. Ayaa raggaas baan sii maray oo dadkaasaan sii maray. Faqultu: "Man haaulaa'i yaa Jibriil?" Markaasaan ku yidhi: "Jibriilow, kuwaana maxay ahaayeen?" Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: "Khudabaa'u ummatik, khudabaa'un min ummatik, waa kuwo khudaba ah oo hadal badnaa oo ummaddaada ka mid ah. Ya'muruuna annaasa bilbir, dadkana wanaagga ayay farayeen, wayansawna anfusahum, naftoodana waa hilmaamayeen, wahum yatluuna alkitaaba afalaa yacqiluun. Ayagoo weliba kitaabkii akhrinaya dadka u sheegaya, miyaysan caqli lahayn? Xadiiskaas sidoo kale Bayhaqi, Imaam Albayhaqi wuxuu soo kaxeeyey, Sheekh Naasirna waxa weye waa xasaniyey xadiidka, ayaa wuxuu yihi: "Ra'aytu leylata usriya bi calaa qowmin tuqradu shafaahuhum bimaqaariida min naar." Waxaan soo maray habeenkii la dheelmiyey rag oo bushimahooda iyo faruuryahooda lagu jarjarayo, lagu googoynayo maarata maqasyaal oo naar ah. Kulamaa guridat wafat, mar alla markii la xayuubiyoba waa soo baxaysaa, bushintii waa soo baxaysaa buuri. Markii la jaroba meeshii bay ka soo baxaysaa. Saas baa lagu samaynaya. Qultu: "Yaa Jibriil, man haaulaa?" Jibriil baan weydiiyey, yay yihiin dadkaani? Qaala: "Khudabaa'u ummatik aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun wayaqra'uuna kitaab Allah walaa yacmaluuna bihi. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: waa aftahanadaadii ummaddaada kuwooda aftahankaa weeyaan. Waxay odhanayaan wax aysan samaynaynin. Kitaabka Ilaahay bay akhrinayaan, laakiin ku dhaqmi maayaan. Kitaabka Ilaahay ku dhaqmi maayaan. Imaamu Albayhaqi baa soo wariyey fii Shucab Aliimaan. Saan sheegnaa, Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xasan weeyaan.
Xadiidkaasi intaastaan ku soo gaabiyo waxyaalaha maaragtay keenayey asbaabta cadaabulqabriga keena qayb ka mid ah. Wakhtigaan oo ilaashanaya, qaybta labaad baan u gudbayaa oo ahayd waxyaalaha cadaabulqabriga ka badbaadiya qofka, asbaabaha ka badbaadiya qaybo ka mid ah. Qofka waxaa ka badbaadiya xabaasha cadaabkeeda ugu muhiimsan waa inuu diyaar u yahay geerida oo u diyaargaroobaa geerida, u diyaargaroobaa inuu iska ilaaliyo xuquuqdii lagu yeelan lahaa iyo cadaabka xabaasha waxa gaarsiinayana inuu adduunyada ka xalaaloobo o iska ilaaliyo. Qofkaasi waa inuu toobada u degdegaa, deynta iyo xuquuqda iska gudaa, xuska iyo acmaasha wanaagsan badiya, iimaanka iyo salaada u hagaajiya, soonka iyo sakada u bixiya, jihaadka iyo xajkana uu ku dadaalaa, labada waalidna baari u socda, qaraabadana uu xiriiriyaa, Ilaahayna uu xusaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofka uu raalli ka noqdo jalla wacalaa cadaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad, alisticaadatu billaah min fitnati alqabri wa cadaabi alqabr. Ilaahay inuu ka magan galo cadaabka fitnada iyo fitnada qabriga iyo cadaabkiisa xabaasha inuu Ilahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Allahuma najina min fitnati alqabr wa cadaabi annaari ya rab alcaalamiin. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacawaduu billahi min cadaabi alqabr. Ilaahay ka magangala cadaabka barsakh, Rabbi ka magangala cadaabka barsakha, Ilaahay inuu naga magangeliyo subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa cadaabta qabriga ayaan ka magangelinaya xabaash. Waxyaalaha laga magan galo oo salaada ka bacdi uu faray, taxiyaadka dabadeedna u faray ayay ka mid yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ay samayn jireen. Waxaa ka mid ah dadka cadaabta laga badbaadinayo qofka shahiiday Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, raayada islaamka iyo calanka islaamka asagoo kor u qaadayo, kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah inay kor noqoto asagoo doonaya, qofkii shahiiday baa maarata ka mid ah. Qofka cadaabka qabriga waa laga badbaadinaya, oo rasuulkanaga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi, Ibnu Maaja, ee riwaayadda Almiqdaam Ibnu Macdi Yakrib, inuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaal. Qofka shahiidka ah Ilaahay agtiisa lix nooc oo wanaaga ayuu ku leeyahay, lix wanaag ayuu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah wayujaaru min cadaabi alqabr, xabaasha ciqaabkeeda waa laga badbaadinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nasaa'i sidoo kale sunantiisa wuxuu ku soo wariyey xadiiska Raashid ibnu Sacad can rajulin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, maa baalu lmu'miniina yuftatanuuna fii qubuurihim ila shahiid? Maxaa dhacayoo mu'miniinta xabaalahooda loogu imtixaamaya, loogu fidaynayaa qofka shahiidka mooyaane? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'si fitna. Waxaa weeyaan seefta wacdeeda maskaxdiisa dusheeda madaxiisa looga siiyey, taas baa imtixaan ugu filan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seef bay ahayd maalintaas, maantana maxaad malanaysaa? Madfac baa madaxiisa ku fariisanaya. Taas baa fidno ugu filan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadka laga badbaadinayo cadaabka qabriga, Allah inaga badbaadiye, qofkii dhintay wahuwa muraabitun fii sabiili illaah, jidka Ilaahay isagoo maaragtay ku xiran oo heegan ah inuu difaaco xurumaadka muslimiinta. Qofkaasna sidoo kale isagana cadaabka laga badbaadinayaa xabaalaha. Oo waxa waayey Fadaalata ibni Cubayd xadiiskiisa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kullu mayitin yukhtamu calaa camalihi ila aladii maata muraabitan fi sabiili illah, fainahu yunmaa lahu camaluhu yowma alqiyaama wayu'manu min cadaabi alqabr aw waya'manu fitnata alqabr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawud baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa ee nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof kastoo geeriyooda camalkiisii waa u dhammaaday, wuu go'ayaa ilaa wixii markaasi uu ka tegayo dhulka mooyaane, waa go'ayaa, ilaa aladii maata muraabitan fii sabiili illah, ilaa qofkii ku dhintay jidka Ilaahay isagoo heegana oo ku xigaran mooyaane, fainahu yunmaa lahu camaluhu ilaa yowmi alqiyaama. Camalkiisa waa loosii kordhinaya, waa loosii kobcinaya ilaa qiyaamo laga gaarayo, waa usii soconaya camalkiisa. Cadaabka xabaashana Ilahay waa ka badbaadinaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa laga badbaadinaya fitnadiisa. Waxaa ka mid ah qofka u dhinta Cudurrada caloosha sida shubanka iyo cudurrada xun oo caloosha u dhinta, ayadana waxa weeyaan bishaara usoo aroortay in cadaabka xabaasha laga badbaadeynayo. Ee xadiis saxiixa ayaa ku yimid, xadiiska uu warinayo Cabdullaahi ibnu Yasaar, qaala: kuntu jaalisan wa Sulaymaana ibnu Surad wa Khaalid ibnu Curfuda. Waxaan ahay aniga iyo Sulaymaan ibnu Surad iyo Khaalid ibnu Curfuda ayaanu wada fadhina, buu yidhi. Markaasaa waxay sheegeen nin inuu dhintay, calooshiisa darteeda u dhintay, cudur calooleed u dhintay. Markaasay waxay jeclaadeen inay ka qayb galaan janaasadiisa, ay xaadiraan. Markaasaa labadooda, labada saxaabi igoo sheekaysanaya, midkood mid kale wuxuu ku yidhi: "Alam yaqul rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yaqtulhu badnuhu falan yucadaba fii qabrih?" Rasuulku soo muusan odhan qofka calooshiisa u dhinta xabaasha lagu ciqaabi maayo? Markaasuu wuxuu saxaabi kale wuxuu yidhi: "Balaa, wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqta," buu ku yidhi. Maarta ee qofkii ishaal iyo wixii lamida. Imaam Nasa'i baa soo wariy, waa saxiix weeyaan. Waxaa kaloo bishaaro loo bishaareeyey cadaab qabriga laga badbaadinayo qofkii dhintay oo mu'min ah maalinta jumcada ama habeenkeeda, laakiin waa inuu muumin yahay weeyaan. Cabdullaahi bni Camar bni Caas ayaa wariyey xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man maata yowma aljumuca," qofkii dhinta maalinta jumcada, aw leylata aljumuca, ama habeenka jumcada dhinta, waqaahu allahu fitnata alqabr, Ilaahay xabaasha fitnadeeda Ilahay waa ka badbaadiyaa buu yidhi. Xadiidka Tirmidi baa soo bixiya, waana saxiix weya. Ugu dambaynta waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabulqabriga looga badbaado qofku inuu akhriyo Suurat lmulk auna ku dhaqmo. Akhrisku afka keliya ma aha, Suuratu Tabaarak u hoggaansamo waxay u sheegayso, leanna waa suuratu tawxiid weeyaan, suuratu waxdaaniyat illaah, Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo caqiidada saafiga ah ayay ka hadlaysaa, qudrada Rabbi jala wacala. Qofka ayadana akhriya, Cabdullahi bni Cabbaas ayaa nabigeena wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis Tirmidi soo wariyey oo saxiixa, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a suurata almulki kula leylatin jaءa tujaadilu can saaxibiha." Qofkii akhriya habeen kasta suurat lmulk waa imaanaysaa maalinta qiyaamada ayadoo saaxiibkeedii akhrin jiray difaacaysa oo ka doodaysa. Laakiin waxa weeyaan qiraa'at mujarada looma jeedo abadan, waa ku dhaqan weeyaan, wailaa takuunu calayhi xuja. Haddausan ku dhaqmayn xujay bay ku noqonaysaa. Sidoo kale riwaayadda ay waxaa soo aroortay sidoo kale tujaadilu can saaxibiha can qaari'iha fi lqabr, qofka akhriya xabaash ayay ka difaacaysaa, kala doodaysaa. Riwaayad kalena waxay odhanaysaa: "Man qara'aha kula leylatin lam yaduruhu lfattaan." Qofkii habeen kasta akhriya, waxa weeyaan kii fidnada badnaay waxba ka dhigi maayo. Xabaashi iyo malaa'igtii su'aalahoodii waxay ka dhibayaan ma jiraan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala ciqaabka qabriga iyo cadaabkiisa iyo fidnadiisa inuu naga badbaadiyo, kelimada xaqana Ilahay inoo fududeeyo jala wacalaa, kelimada tawxiidkana Ilaahay nagu dilo, ayada inagu nooleeyo, ayada inagu soo saaro. Qofka hadduu xabaasha galo, talqiin kastaad u akhrisid waxba u tari mayso haddii uusan adduunyada ahlu tawxiid ahayn. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam axaadiistaan akhrinay qaybo ka mid a waad arkaysiin oo saxiixaynka ku soo arooray. Marka la weydiinayo, markay dadku ka tagaan kabacdi buu nabigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiinayo qofka, ma jiro wax loo qishi kara ma lah. Diintu ciyaar bay noqon lahayd. Qof dhintay "Yaa fulaan, qul kada wa kada" inta idhahdo, hebelow saasoo saas leh, hadduu odhan kari lahaay, waxay noqon lahayd in laysu qishay noqon lahayd. Ilahay xaggiisana qish lagama yaqaano subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa ku soo aroortana waa daciif weeyaan. Qofka waxa weeyaan kelimada in Alla ku sugo, in loo duceeyo unbaa nabiga ka sugnaatay uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu atahbiit fainahu alaana yus'al." Oo rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: walaalkiin dembi dhaaf weydiiya, Ilaahay u weydiiya inuu kelimada tawxiidka ku sugo, haddaa la weydiinaya. Waa rasuulku odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Ilaahay aniga iyo adinka iyo intii muslimiinaba kelimada tawxiidka Allah ku sugo, iimaanka iyo khayrkaba Allah inagu sugo. Wa sala allahu cala sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bni Cabdillah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Jaza Allahu sheekh, sheekha Ilaahay ka abaalmariyo. Intaanan su'aalaha iyo u gelin ducooyinka iyo jadwalka beritan siri dulmar iyadaa muhiim ah intaanay dadku kala tegin. Beri haddii Ilaahay idmo, maalinta Jimcaha 2da Julaay, jadwalku sidan u dhici doonaa haddii Ilaahay idmo: 10-ka ilaa 11-kii rubuc fiqiga garsoorka iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, 11-kii barka salaaddii Jimce 15-ka mustaqbalka dhalinta waa muxaadaro ku bixi doontaa English, waxaana soo jeedin doona Doctor Cali. Dhallinyarada ayaanay khaas u tahay halkan, rag iyo dumar. Waan ku celinayaa, muxaadaro dhallinyarada rag iyo dumar, 15-ka ilaa 16-ka maalinta Jimcaha ee berito. Doctor Cali baa soo jeedinaya insha Allah. Waxaa ku xigi doona Sheekh Mustafa, haddii Ilaahay idmo, boqorradii wanaagsanaa ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ku xigi doona dee casar iyo maaragtay casho. Halkaa waxaa ku jira dumarka oo la ogeysiinaya inay muxaadaro khaasa ku leeyihiin lookaalka dumarka ee dhinaca kale iskuulka Rinkeby la yidhaah. Halkaa waan ku celinayaa, dumarku waxay leeyihiin muxaadaro khaasa xilliga waqtiga casarka iyo cashada lagu qoray. Waxaan idin weydiisanay ma jira, ii duceeya. Tanna waa duco.
Ciqaabayn. Laakiin tusaalooyinka la keenay saas ma aha. Sunno ma aha qofku inuu maradiisa jiidaa ragga oo kale, jiitaankana uu iska dhaafayo sunno ma aha, ee waa waajib weeyaan. Maxaa yeelay ciqaab baa ka dhalanayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa asfala alkacbayni fa fi nnaar. Labada gomadood wixii ka hooseeya naar baa iskale, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qofku xarago u jiidona waaba ka sii daran tahay. Kaas wuxuuba sheegay inuu ka mid yahay saddexdan Ilaahayna fiirin una naxariisan, dembigoona uusan dhaafin, cadaab xunna leh. Man jara thawbahu khuyalaa ayaa ka mid ah, qofkii maraysa jiida isla weynan iyo kibir daraaddeeda iyo xarago. Marka sunno ma aha arrintaani, laakiin haddii ay dhici lahayd sunno ama garkoo kalena waa amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajib weeye amarka rasuulku, asna sunno looma mithaalin karo. Ee nabigeennu awaamir baa ka soo aroortay badan, acfu lixa iyay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka amarka nabiguna waa lilwujuub, haddaan qariino saarifaa la helin, qariino saarifana ma jirto. Marka waa waajib weeyaan raggu inay deeyaan. Maadaama marka tusaalaha iyo fikraddu isma laha, haddii qofku marka sunno, shay sunno ah au inkiro ama liido, maxay tahay laftigeedu? Sunnaan ka dhignay, sunno ka sii deg, shay mubaax ah shareecada islaamka, shay mubaax ah oo bannaan, yacni inaad samaydo iyo inaad ka tagtoba ay ku siman tahay, laakiin sharcigu oggolaaday, haddaad liiddo ama dadka aad ka reebtid, waxa weeyaan caqiidada islaamka ayaa dhaawacday. Sidaa darteeda ayaa culamaau ahlisunna waljamaaca waxay ku dareen labada khufoo la masaxo. Labada khufoo la masaxay waa shay mubaax ah, qofku hadduu rabaa masaxan karaa, hadduu rabaa iska dhaafi karaa. Ayaa waxay ku dareen caqiidada islaamka markii la helay dad inkiraya. Wa naraa, Taxaawigu saas buu ku dara, wa nara almasxa cala alkhufayn buu yidhi. Marka masaladaani mubaax ahayd, bimujarad mubaax, maxaa keenay caqiida in lagu daro? Caqiida ahlusunna waljamaca inay ka mid noqoto waxaa lagu daray masaladu dhinac caqiidiya ayay leedahay. Shay kasta oo shaarica ka sugnaaday, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka sugnaaday, in la ictiqaadiyaahi sugnaanshihiisu waa waajib weeyaan, caqiidadayna ka mid tahay. Laakiin marka camali la yidhaahdo, shaygu xalaal, shaygu sunno waa sunno. Haddaan inkiro labada ragcadood oo ka horaysa duhurka, hadday ka laba ragco sunno ah, rawaatibtaan diiday, aan dafiray, waxa weeyaan caqiidada islaamka meel baa uga dhacay. Naskaas aan inkiray inaan ku kufriyana waa dhici karaysa. Laakiin falka marka la yidhaha waa nooc kale weeyaan. Marka diinta islaamka wixii nabiga ka sugnaaday, noocay doonaan ha noqdee, caamatan in la rumeeyo waajib weeyaan, waa caqiidada islaamka weeyaan. Wax alla wixii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam lana ictiqaadiyaa inay khayr oo dhan oo ku jiro wuxuu nabigeena la yimid calayhi salaatu wasalaam. Sunno uu lahay iyo shay oo nabigu jideeyey qofka ku jeesjeesaa xagguu ka gelayaa? Qowlahu caza wajal: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa rasuulka khilaafaya inay fitna ku dhacdo. Fitna maxay ku faasiran? Waxaa la yidhi alfitnatu huwa zayq, yani qofku inuu ka leexdo caqiidada islaamka, in laga fitneeyo iimaankaba laga qaado, ama cadaab maarata Ilahay uu cadaabo subxaana wa tacaala. Ha ka digtoonaadeen arrintaas bay leeyihin. Anas ibn Imaam Malik raxmat ullahi caleyh, imaam daar lhijra, nin baa u yimid isagoo jooga Madiina. Markaasuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan xajiyo, Ee xaggee ka xarmadaa xajka kaga xarmadaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Dulxulayfiya waa tane, orod tagoo ka xarmow ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, ka warran haddaan Madiine ka xarmado oo ma garanaysaa aan ka xarmado meeshan? Markaasuu yidhi nabigu wuxuu ka xarmaday Dulxulayfiya waa tane, orod ka xarmow ku yidhi. Markaasuu yidhi maya, ziyaada dheeraad bay ii noqonaysaa intaan Madiinaan ka xarmanaya dheeraad ii noqotee. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa fidno xun inay kugu dhacdo. Markaasuu yidhi oo fidnada ku jirta maxay tahay imaamow inaan meeshaan ka xirmado? Markaasuu yidhi ma waxaad ileedahay Nebi Maxamed wuxuusan fadli uusan helin baan helaya anigu, waxaan khayr ku jira, hadduu khayr ku jiro asagaa ka xarmanaa inta calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi alfitna. Marka waxa weeye qofku khilaafka nabiga la khilaafo sidiisaba lama fiirinayo ma sunna mase waa sunna ma ah, la fiirin maayo. Asalka ictiqaadku waa shay caqadi oo waajiba weeyaan. Laakiin min xaysu tatbiiq markaan u nimaano ayaan leenahay shaygan waa waajib, kan waxa weeyaan waa sunna, kan waa karaahiya, kan maaragtay waa xalaal, waa xalaal ma garanaysaa iyo wixii la mid ah. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay dadka cadaabulqabriga inkirsan ma la oran karaa Ahlu Sunna Waljamaaca kama mid aha?
Saxiix weeyaan, ciddii cadaabulqabriga inkirtaahi laysuu min ahli sunnati waljamaaca, ka mid ma aha Ahlu Sunna Waljamaaca cidda inkirtaa, sida Muctasila iyo gurubyo lamid ah, Jahmiye iyo Muctasila iyo qaybaa inkiray cadaabulqabriga, iyo falaasifada, kuwa ahlukalaamka iyo ahlufalaasifa ayaa yidhaahdeen xaqiiqa ma ahana waa khiyaaliyaad waxaas. Marka dadka inaan ku furno waa masaa'il aad u liidata iyo maskax aad u hooseyda weeyaan. Marka ka mid ma ahan Ahlusunna Waljamaaca dadka nooca inkiraahi cadaab alqabriga.
Sheekh, gabar walaashaya baa ila joogta oo mar dhow waddankan timid. Hadday sharci qaadatayna ninkeedii waddankii joogay wuxuu yidhi soo noqo. Markii horena isagaa soo diray oo raalli ka ahaa inay dhulkan timaado. Iyadiina iminka way diidan tahay. Waxaa muuqata inanku inuu aabbihii u diiday inuu halkan yimaado. Inantu waxay soo taagan tahay noqon maayo, ninkan wuxuu taagan yahay kaalay. Hadday diiddo waxay iyaduna leedahay na kala fasax. Maxaad arrintaa ka oran lahayd? Halkaa Soomaaliga qoraalkii waxaan iswaafajinayaa micnaha iyadu way diidan tahay inay noqoto, ninkuna wuxuu leeyahay soo noqo. Marka waxay tidhi haddaan diiday iyo ina kala fasax. Marka waxaad moodaa micnaha waxay doonaysaa talaaq haddii dee uu ku adkaysto inuu ka tanaasulo soo noqodkeeda inuu ku khasbayo. Saasaan u fahmay.
Masale jabanjinina ma kicin karo. Waxay yidhaha dhihi jireen ardaygii alifaxmale ka qalloocda albaqra kama tooso. Masale asalkeedaba sharcigu ka fogaaday in la saxaaxay way adag tahay. Asalka waxay ahayd islaanta uu qabo inuusan u soo dirinin dhulkan oo kale, uusan soo tahriibin bay ahayd. Taqsiirkii uu sameeyey dee mirihiisa uu guranayaa, keligiisna maaha, dad badan boo xadgudubkaa sharciga sameeyey midhaheedii qaraaraay bay gurteen. Waxaan odhan lahaa gabadhaasi waajib bay ku tahay ninkeed dib inay ugu laabato, waa inay u laabataa weeyaan. Marka waajibnimada waxaan ku dhisayaa waa xaas weeyaan, nin baa qaba, ninkeeda inay adeecdo la noolaatana sharcigu wuu amray. Hadday sheeganayso wax u diidaya oo sharciga waafaqsan waa nooc kale, laakiin waa inay ninkeedii dib ugu laabataa, waa xaas weeyaan. Fasaqaad iyo waxyaalahan kalena meesha ma yaaleyne, intay odageeda u tagto hala soo heshiido hadday la noolaanayso iyo hadday iska furaysoba. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waa qof dumara. Waxay tidhi uurka oo layska soo rida haddaanu cunugu wecel, yacni garac aanu ahayn, uu ka yar yahay 4 bilood, maxaad ka oranaysaa?
Waan gartay. Ilmaha hadday garac yihiin iyo hadday maaragtay xalaal yihiin Intaba in la soo ridahay ma bannaana, waana dembi iyo naf la dilay weeyaan. Aayaadka ka hadlaya naf dilkeed bay ay ka mid yihiin. Qowluhu caza wajalla: walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna ha dilinina leeyahay ka mid tahay. Ilmuhu hadday 4 bilood gaaraan iyo haddii aysan gaarinin, mar haddii ay guntameen oo la ogaaday insaan samaysmay inuu yahay, ma bannaana in la soo rido ilmahaas, ma bannaana. Ama garac ha noqdeen ama ilmo xalaala ha noqdeene, qofkii soo ridaana maalinta qiyaamo ayuu qaadi doonaa dembigeeda. Wallahu aclam.
Saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa laygu lahaa soon, waxaa igu soo galay soon laba, soonkii labaad anigoo kii hore gudin. Marka ma soonkii hore ayaan gudaa mise waxaan soonaa soonkan hadda laygu leeyahay?
Soon baa laygu lahaa, soon kale ay soo galay, yani macnaheedu laba soon baa lagu leeyahay. Qofku markuu leeyahay soon baa laygu lahaa, soon kale ay soo galay anoo kii qallaynin, waxaa fiicnaaleed inuu sheego asbaabtii u keentay cadam alqadaa, leanna masalada xaggaasay ku dhisan tahay. Qofku sababta u qallayn waayey kii hore, ma macduur buu ahaayo cudurdaarkiisiibaa ayaa sii socda, mase taqsiir buu sameeyey, ma gabood falay? Labadaas masalood in loo kala qaybiyo axkaamta iyo xukunka ayaa ku xiraanaya. Meeshana noogama cadda, mana malaawaali karayno. Qofku marka haddii uu cudur qabay ee soonkii maaragta uu la soomi waayey ama cudurdaar u lahaa, gabadhiioo nuujinaysay, gabadhiioo caadadii ku dhacday iyo waxa la halmaalay ee safar u galay ee cudurdaar u lahaa, waxaa waajib ku ah inuu soonka kale intuusan soo gelin uu qalleeyo. Haddii uu marka cudurdaarkiisii istimraar ama joogto uu noqday oo jiradii sii socotay ama safarkii sii socday ama uusan maaragtay cudurdaar uusan waqti helinin, qofkaasi sharcigu waa u cudurdaarayaa, waa inuu soonkii soo qalleeyaa weeyaan. Hadday marka laba soon noqdeen, labadii soon lagu leeyahay 30 casho, 60 cashaa lagu leeyahay, soon waajib ah 60-kaas casho ayaa lagu leeyahay ha qalleeyo. Waxba kuma kala duwnaa inuu yidhahdo waa kii hore iyo waa kii dambe, wax ka dhalanaya ma laha. 60 cashaa lagu leeyahay, ee 60-kaa casha lagu leeyahay ayaad soo qallaynaysaa. Marka suuradda kale horumarinteedu wax asalaho atharaho ku dhisan oo ka dhalanaya ma jirto. Marka inaad tiraahdo ma kii hore mase kii dambeba, wax faa'iidahoole ma laha. Adigu kii hore niyeyso, kii dambe niyeyso. 60 cashaa lagu leeyahay ama bishii intii ku dhaaftay, magaranaysa, 29 hadday ahayd iyo 29 haddii laba bish isku noqotay, waxaa lagu leeyahay soonkii maaragtay ku dhaafay inaad soo qallaysid. Wax atharahoo hadda kee hormarina salaadoo kale ma ah, kee hormarinaya kee dabamarinaa ku dhisnaanaya ma jirto. Haddii qofku taqsiir uu sameeyey oo xadgudub sameeyeyna, waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf weydiisto, soonkiina waajib wey u qalleeyo. Haddii uusan qallayn asagoo ku jira uu dhintona, waa inuu dardaarmaa oo ogaado in laga qalleeyo kabacdi ama soonkii laga bixiyo maaragtay fidyadii waajib ku noqon lahayd. Intaas baan leeyahay. Qofkan taqsiir sameey isagu ma dembaabayo, soonkiina waa laga rabay. Culimada qaarkood waxay ku dareen fidye inuu ku daro hadduu taqsiir sameeyo, waa jiraan, laakiin waa on fataawo oo saxaabada weeyaan. Wallahu aclam.
Insha Allah laba su-aal un baa inoo hadhay, salaaddii maqrib baan u kacaynaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, maxaa ugu kaalmayn kara qur'aanka akhrintiisa iyo camalfalkiisa qofka dhallinyarada ah ee ku nool waddankan reer galbeedka ah?
Allahu lmustacaan. Dhulkan dadka joogaahi walaa shaka inay bii'a faasida tahay, yani waxaa jeedaa deegaan xun oo maarata xagga marka laga fiiriyo wakhtigiisa iyo mashquulaadkiisa iyo qofku wuxuu qabanayo. Dhammaanteen waan dareemi karaynaa acmaashanadu cumriganagu say u soconayo. Waxa weeyaan 10 sano aad joogtay waa bereyar weeyaan. Waqtigu si sahlan buu kuu dhaafaya, waxaana keenaya qofka mashquulka iyo maadada uu ku dhex jiro oo nolosha rotiiniga. Qur'aanka iyo jaanis u helitaankiisa iyo ku dhaqankiisuna wakhti xumadaasi raad weyn bay ku leedahay. Maadaama waqti xumadu raad weyn ay ku leedahay, qofka da'da yar waxaan kula talinayaa inuu ka faa'iidaysto jadwal camali ah ou samaysto oo wakhtigiisa ugu talagalo. Intuu telefishinka iyo internetka iyo daatada ku jirin lahaa, inuu siiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo xifdigiisa.
Inuu inta jadwal dejiyo, kheemo samaysto, kheemahaasi aad goosatid wakhti go'an iyo saacado go'an oo noloshaada aad kala soo baxdid ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad siidid, inaad xifdid, inaad akhridid iyo inaad fahamtid risaalada Ilaahay, macnaha uu wato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Leannahu kitaabka looguma talagelin keliya bimujarad alqira'a, ee waxaa loogu talagalay huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taskiyadii iyo tarbiyadii baa la socota. Kitaabkii waxa weeyaan waa tafsiirkii kitaabkii weeyaan, xikmaduna waa tafsiirkiisii weeyaan, wuu barayay maaragtay, wayucallimu alkitaaba walxikma. Marka waxaa looga baahan yahay inaad isdhammaystiran tahay tarbiyadii oo taskiyadii ah, xikmadii oo tafsiirkiisii ah, akhrintii tilaawadii asaga uu akhrinayay, intaba qofku inuu isku darto uu leeyahay loo baahan yahay. Haddaad khaymadaada nidaamisid, waqtigaaga nidaamisid, waxa weeyaan laa shaka waqti baad heli karaysaa. Waqtiyada kale oo fasaxana, sida hadda samarka aan ku jirnay, waqtiyada aan ku jirnana, ee qofka jooga Isfaariya ama jooga waddamadan oo kale, waxaa laga yaabaa 3 bilood inuu helo oo maarata fasaxa. Saddexdaas bilood qofku hadduu si fiican u baleengareeyo ee u nidaamiyo, waxa weeyaan wax weyn buu goyn karayaa qofku aad inuu u nidaamiyo. Waxaa kaloo waqtiyada muhiimka ah oo dadkaan kula talinayo inay ka faa'iidaystaan ah, carruurtu intaysan gaarinin iskuulka ka hor ilaa laga gaarayo sanadka ilaa 6 sano, 7 sano laga gaarayo, ayaduna jaanis aad iyo aad u fiican weeyaan oo carruurta la tarbiyayn karo, wax loo sheegi karayo, qofku qur-aanka meel fiican au jari karayo weeyaan. Iyo fasaxyada waqtiga ah, iskuulka haddaa ka timaado, intaa telefishin iyo wax kasta, TV iyo wax lamid ah fiirsan laheed, waxaad samaysataa program qur-aanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ad kala xiriirtid. Waxaa kuu kaalmaynayaa intaad xifdid inaad macnaheeda fahamtid, intaad xifdid inaad ku dhaqantid, intaad xifdid inaad ku dukatid qiyaamuleylka, Ilaahay ku barisid subxaanahu wa tacaala, inaad xerzi aad leedahay wardi go'an oo aad akhrisatid oo qur-aan ka mid ah inaad leedahay. Haddaad awoodi karto jus, haddaad awoodi karto 2 jus, haddaad awoodi karto 3 jus, haddaad awoodi kartidna 4 jus iyo wixii lamid ah qur-aanka inaad leedahay in go'an oo muwaadab aad tahay aad joogtaydid, waxyaalaha kuu kaalmeeyay ay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysa kolley sheekhaan la kaashanayaa, qeyb baan ka fahmay. Sheekhow, waxaan maqlay in gabdhihii hore asxaabta ahaa ay samayn jireen markuu ninkoodu guriga usoo galo, iridda ka soo galo, waxay u dhiibi jireen saddex shay oo raallinimo, yacni raalli gelinaysa, saasaan u fahmay, oo kale ah kowgii fahmi waayey, ka labaad biyo, saddexaad iyadoo u fudaydisa shayga ay xidhan tahay qaydka. Marka arrintaas ma jirtaa? Dee dhammaystir haddaad.
Ma maqlin arrintaas, qofkii garanaya hala weydiiyo.
Wadaad baa wuxuu leeyahay waa ul.
Waxba ka garan maayo oo ila dhaca osha ugu dhifo meeleedahay. Wallaahi anugu daliil ahaan uma aqaano, qisooyin ilaah ka maqla anugu. Raali noqon ma ilaa raali noqoto usha, laakiin wax daliil ah on garanayo ma jirto. Ninkii yaqaanaa daliilkaasi hanoo faa'iiday. Baaraka Allahu fiikum. Ma waxa ka garan maayo.
In sha Allahu tacaala waxaan intaa inoogu dhammaaday insha Allahu tacaala muxaadaradeeni u dambeysay ee uu walaalkan Sheekh Yuusuf inoo soo jeediyey.